Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed wasaxbihi wasalim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ood caalamka ka joogtaan. Bacd alsalaam, Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay dadkii ku dhintay Cawdaaq iyo Balambal meesha u dhexaysa, hubkii lagu bililiqaystay ciidamadii iyo shacabkii intaba. Waxaad moodaa Soomaalidu qofku haddaad balli adoo kor taagan tiraa meeshan ma biyaha ku jira, balli buuxa, haddee waxbaad ismoodsiinaysaa. Waxaa weeye horta labo mid baan qolo waxbaan u soo jeedinayaa, qolada hubka qaadatay, qolona waxbaan u soo jeedinayaa, waa maamulka Galmudug iyo dowladda dhexe. Qolada hubka qaadatay waxaan leeyahay horta adinka Ilaahay hainku kala badbaadiyo. Waad bililiqaysateen, waxaad qaybsateenna raashin maahan, waa xabad dhacda. Marka dadka masaakiinta oo hubkaasu dhex tegey ayaga waxaan leeyahay Rabbi ha u samafalo, taas middaasaan leeyahay. Midda kale waxaan leeyahay, waxaan arkay wasiir ku-xigeenka amniga iyo dowladda Galmudug. Intaa markii laga soo tago, waxaan gaar ugu tacsiyeynayaa wiilashii saraakiisha ee Guriceel laga shirqoolka loo dhigay oo la yidhi ordaha alaabta dowladda soo gudbiye, oo ina Caanood oo shirqoolay wiilka adeerka u ahaa Faysal Waaraad iyo raggii lahaa. Nimankaa Guriceel laga shirqoolay, Mariixaan cid u tagtoo soo noqoto maba jirtee. Madaxweyne ku-xigeenkii ayaa waardiyihiisii nin reer Ayaanlaah oo la socdaa la toogtay Cawdaaq dhexdeeda. Mariixaan cid u tagtaa sooma noqoto. Galmudugna magacay ugula jiraan maahane maba taageersanaba, canshuur lagama qaado, ayagaa mushaar soo doonta. Waa is ognahay, runta in laga hadlaana fiican. Wiilashaas ina Caanoodaa shirqoolay, kuwa ina Caanood iyo Qoorqoor oon connection ka dhexayn oo isdhex degan ina Caanood adeegsadana qaybka shirqoolka ka mid ayay iyaguna ka mid yihiin. Allah u naxariisto wiilasha halkaa nooga dhintay. Ayaga laftooda xoolay ahaayeen, way ogaayeen meesha hadday tagaa inaysan soo nabad noqonayn. Nimankaasu nin tuuta dowladeed lena ma ciseeyaan, mid qabiil ahaanahoo meesha yimidna ma ciseeyaan. Waan ognaa meeqa wiilaa ku dhimatay, kuwa saddex saddex gabdhood qaba Cawdaaq dhexdooda lagu dilay 3 bilood ka hor ay ahayd markaan tacsidiisi dhigayn sanad ka hor. Ninkii la yidhaahdo ina Gaandaa oo laba gabdhood Cawdaaq ku qabay oo reer Dalala, Cawdaaq dhexdeedaa lagu dilay, oo Xamar ka shaqey jiray oo gaariga Laanguruusalkaa watay. Marka dadkan qofkii meesha taga waa sognahay sooma noqonayne. In la yidhaahdo askar dowladeedaa tihiin oo ilmaha la shirqoolo meelaan dowladu ka jirin oo qabiil qowlaysataha uu degan yahay waa qalad weeye, waa qalad. Dadka inaad shirqooshaan oo wiilasha lagu laayo meelaan safe ahayn waa qalad. Kuwii la socday dadkoodii iska raaceen, hubkoodii dhinac ka bilaqaysteen, kuwiina meydkoodii meeshiiyaa looga tegey. Marka taas waa ujeedaa, waa arke maamulka. Marka wasiirka amnigu wuxuu ku leeyahay maamulka Galmudug qaladaa laga galay. Qalad haddii laga galay, kuwana hubkii wax ka bililiqaysteen, kuwana meydkoodii meesha uga tagtay. Wasiirka amniga Galmudugna waa tahee, ka sheekee. Hubkan haddii Qoorqoor leeyahay iyo haddii Xasan Sheekh leeyahay, labadaba nimankan waa bililiqaysa lahaayeen. Iska ilooba, qolo daynaysana ma jirto, kuwaanuna waa ugu sii horreeyaanba. Marka nimanka halkaa ku dhintay Allah u naxariisto, kuwa u diraa dembiga lahaa, ayagaa xoola ahaa, inay soo noqoyin waa ogaayeen. Kuwa inta hadday iyagu leeyihiin, kuwa inta soo rartay halkaa soo marsiiyey oo haddiiba leeyihiin, haddii midka la leeyahay Shuluq from Feerfeer ilaa meesha la yidhaahdo Laabaar intaasaa wadda ka furan tahay. Hadday iyagu, anigu I don't think so in Shuluq leeyahay hubkan, ma aaminsani. Hadduu leeyahay waddadaas maba mareenba. Haa, wuu og yahay inuusan u nabad tegayn, soo ku marayaa maba dhici karto. Dadku waa dad wada dhashay, waa la wada degan yahay, ma fahante?
Saleemaanka meeshay arkaan Mariixaan waa ku dilayaan, Sacadka waa sidoo kale, Cayrka waa sidoo kale. Yaa isdhex mara? Ma Ilaahay ka cabsataan? War hulub shuluq hadduu jiro, Macawdaaq iyo Caleen iyo waxaan mari lahaa Burgeesoole, asaan baabuur Mariixaan rara lahaa. War waxaas waa sheeka bilqana. Hubkaan meeshuu ka yimid hala soo caddeeyo nimayo. Hubkaa meeshuu ka yimid iyo ciddii soo rartay hala soo caddeeyo. Qoorqoor waxaan leeyahay, adiga Xasan Sheekh meel cidlaha ku kala dhimanina. Qoladii laba labadiinaba waa laynka qaadanayaan, jabal laynuu tuuri. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.